Waxaan ka soo hadlaynay oo ku jirnay asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo. Qaybo ka mid ah waa soo tilmaanay. Maadaama bishii khayrka badnayd aynu ku jirno, qofku inuu ogaado asbaabo badan ay inay jiraan oo uu ka faa'iidaysan karo, oo kulligood Nebigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam inay yihiin asbaabta jannada lagu galo. Waxaa ka mid ah alsabru waalixtisaab, qofku inuu sabro culaysyada iyo dhibaatooyinka ku yimaada, inuu ku sabro, waayo masaa'ibtu way tiro badan tahay. Mar asaga naftiisay ku imaanaysaa oo caafimaadkiisa ah, mar ahalkiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisay ku imaanaysaa, mar hantidiisa iyo dhaqaalihiisay ku dhacaysaa. Qofku inuu sabro. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullaahi bnu Cabbaas, saxaabiga jaliilka ah, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi Cataa ibna Abi Rabaax: ma ku tusaa haweenay ahlu janno ah? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi: haadihi almar'atu asawdaa, haweentaa madow, atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed bay u timid. Faqaalat: yaa rasuula Allah, innii usrac wa innii atakashaf. Rasuulka Ilaahayow, waan suuxaa oo waan dhacaa, markaasna cawradayda ayaa faydanta oo faydmata. Laba dhib weeye: cudurkan qallalka ah oo suuxdinta ah oo ku dhacahaya oo meel walbo ay maraysa markuu qabto ay dhacayso, iyo ayadii oo markaas cawradeedii faydmayso. Fadcu llaha lii, bay tiri, Ilaahay ii bari subxaanahu wa tacaala in Ilaahay cudurka iga qaado. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doontid waa sabraysaa oo xanuunkan waad ku sabraysaa, taa beddelkeedana janno ayaa leedahay. Wa in shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiyaki, haddaad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Nebiga baryihiisuna waa mustajaaba. Markaasay waxay tidhi: idan asbiru yaa rasuula Allah, waan sabraya haddaaba xanuunkan janno Ilaahay ku helahayo, waan ku sabrayaa. Ee Ilaahay waxaa ii weydiisaa, fadcu llaha lii anlaa atakashaf, inaanan faydmin oo markaan suuxo oo dhaco cawradaydu aysan faydmin, Ilaahay ii weydii. Fadacaa lahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebigu Ilaahay u weydiiyey markay dhacdo inaysan cawradeedu faydmin. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, meel kastoo ay ku dhacdo way dhacaysaa, cawradeeduna ma faydmayso. Qofkaa dumarkaa markaa fiirisid, waxay ka xishoonaysaa oo ay dhibsanaysaa xilligaa ayada xanuunku qabtay oo waxba aynan kala ogeyn, cawradeedii inay faydantay ayay aad iyo aad iyo aad uga xun tahay oo ka daqnanaysa. Maantana waxaa laga yaabaa gabdho fara badan ayagoon laga dalban inay cawradooda faydayaan, iyagoo caafimaad qabay u bareerayaan inay jirkoodii Ilaahay amray inay asturaan, ayagii baa faydahaya. Qofkii xanuunsanaydna marka ay suuxsan tahay oo ay dhacdo oo xanuunkaasi uu qabto, cawradeedu inay faydanto baa dhib weyn ku haysa. Bal u fiirso.
Sabarka marka la sabro oo lagu sabro xanuunada iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, arrinkaasi wuxuu leeyahay janna Ilaahay kugu siinaya. Waa inaad ogaataa. Marka culays kastoo dhinacaa kaa haysta oo caafimaadkaaga ah ama ilmahaaga ah ama waxa weeyaan ahalkaaga ah oo dhib ah oo kugu yimaada, ogow haddaad ku sabartid Ilaahay subxaana wa tacaala janna uga helaysa. Asbaabaha Ilaahay jannada uu ku bixiyo waxaa ka mid ah imaadatu aladaa cani ariiq, waddadan la marahayo in waxa yaalla laga qaado. Wax sahlan ma aha. Dadka way la sahlan tahay wax dariiqa yaalla inay ka dul tillaabsadaan oo ay dul maraan oo aynan macno u yeelin ama inay ka tuuraan. Laakiin markaad ogaatid fadliga ku jira iyo janno in lagu bixinahayo, qofku wuxuu u hiloobayaa wax kastoo dariiqa yaalla oo uu arko oo dadka dhibahaya inuu ka tuuro. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mara rajulun bigusni shajaratin calaa dahri ariiq. Nin baa wuxuu soo maray laan, geed laantiis oo waddadii dadku ay marayeen ku taalla. Markaasuu dhaarto yidhi: wallaahi la unaxiyanna haada can dariiqi almuslimiin. Ilaahay baan ku dhaartale, waddada waan ka jarayaa geedkan, waana ka wareejinayaa suunan mar dambe dadka muslimiinta u dhibin. Nebigu wuxuu yidhi: fa udkhila aljanna. Ninkii janno ayaa la geliyey. Wuxuu ku helay dadka muslimiinta wixii dhibahayay ayuu waddada ka wareejiyey. Haddii marka waddada aad ku aragtid dhalooyin iyo dhagaxaan iyo biro iyo wax dadka muslimiinta dhibaya, fadlan janno ayaa Ilaahay kugu siinayaade ha fududaysan. Cagsigeeda qofka dhigahaya oo ku daadinahaya waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku cadaabo oo naar ku galo. Maxaa yeelay dadkii dariiqa deganaa iyo ummaddii meesha deganayd ayuu dhibay, dariskii buu dhibay qofka isaga ah. Waana xadiidka kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina fulana yudkaru min kathrati siyaamiha wa salaatiha wa sadaqatiha. Haweenayda heblaaye la yidhaahdo waxaa la sheegaa oo ay caan ku tahay inay soom badan tahay oo sadaqo badan tahay oo salaad badan tahay, walaakinahaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Hase yeeshee dhibaato waxay ku qabtaa carabkeeda, derisku kama nabadgala, deriska ayay dhibtaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haweenta aad sheegaysid hiya fi naar, naarta ayay ku jirtaa. Salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii naartii kama ayna badbaadin. Markaasaa nebiga waxaa loo sheegay haween kale oo dhimatay. Markaasaa waxaa laga sheekeeyey min qilati siyaamiha wa salaatiha wa sadaqatiha. Sadaqo badan maynan lahayn, maynan soom badnayn, mana aynan salaad badnayn, laakiin derisku waa ka nabadgalay. Waxaa la isku waafaqay deriska inaynan carabkeeda ku dhibi jirin, carabkeeda iyo ficilkeeda iyo afkeeda laga nabadgalay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi haweentaas hiya fi ljanna, jannada ayay ku jirtaa. Haddii marka dadka muslimiinta ah adigu aada ula timaadid inaad dhibtid, wax dhibahaya aad u keentid, ogow ahlu naarka tilmaamihiisa ayaad ku sifaysan tahay. Haddaadan Ilaahay uga toobadkeenin inaad naar Ilaahay ku gashid ayaa khatar ah. Ijlis ya bint, iطلع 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 iطلع. Khaarij khaarij iطلع.
Maanta waxaan arkaynaa dad baa waxay ola imaanayaan qashin iska daa laga qaado ama wax yaroo sidaase. Waxaan arkaynaa waxay soo waaridayaan oo dhaqaale ka soo bixinahayaan nuucyo kala duwan oo ummadda halaajinaya oo baabi'inaya. Waxaa la keenayaa dawadii dhacday, waxaa la keenayaa mid dhaydkeedu roon yahay laakiin aan tayo iyo midna lahayn oo waxa ku qoran aysan waxba ka jirin. Waxaa lagu dhiiranayaa cunnadii dhacday. Waxaa la keenayaa daroogooyin kala duwan, kuwa sidii sharoobadii loo qaadanaya ha ahaato, kuwa cirbada ahaan loo isticmaalayo, kuwa xashiishoo la ruugahayo, nuucyo kala duwan ayaa la keenayaa. Markaasuu wuxuu rabaa axadka noocaas ah inuu dhaqaalo ka sameeyo oo hanti ka sameeyo oo guryo ka dhisto oo ilmihiisa wax ku baro oo ilmihiisu ay ku raaxaystaan oo asagu raaxa iyo nolol ka arko. Dadka muslimiinta ah oo uu baabi'inahayo inuu jiqo oo ka mataqaanaa ka taajiro ayuu usoo tifaxayto usoo taagan yahay. Qofka isaga ah aakhire intaan la gaarin oo Ilaahay hortiisa aan loo soo taagin, intii ummad ku dhibaatootay waxaa qashinka ah, kuwa u dhintay iyo kuwa xabsi u galay iyo kuwa diin la'aani ku dhacday iyo kuwa ku baaba'ay iyo kuwa cudurro ku dhaceen, kulligood dhibaatadii u geystay maalinta aakhire intaan la gaarin adduunyada dhexdeeda u fiirso. Waxaa xaqiiqo ah caafimaadkiisa, awlaaddiisa, ahalkiisa, noloshiisa inay tahay holac gubanahaya oo musiibo ah oo dab uu ku daaray. War iskuma hayo. Wuxuu isleeyahay burwaaqo iyo horumar aad ku gaartid, halaag iyo baaba buu ku gaarayaa. Gurigiisii iyo ahalkiisiibuu dab ku daaray. Haddii marka midkii muslimiinta dhibka yarkaa geedku ku haya ka wareejiyay janno lagu siiyey, midka leylan wa nahaaran muslimiintii dhibahaya oo geedkaas yarkaa wax ka daran u keenaya suntaa ku daldalahaya, halaagga u yaalla tiro badana, musiibada haysataa dhibaatadooda weynin badana. War qof walba uu Ilaahay u laabo oo muslimiinta waxa aad ka gadaysid oo suuqa aad geynaysid oo aad faa'iidada ka raadinaysid, Ilaahay uga cabso oo wax dhacay ummadda ha u keeni, oo wax faalsa ha u keeni, oo wax foojariyo beena ha u keenin, oo wax daroogaa ha u keenin. Ilaahay uga baq, ku taajiri maysid, horumarna marna ku gaari maysid. Waana xaqiiqo dhaba. Asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a adducaa, baryaha iyo tuugmada Ilaahay in la weydiista jannada laftigeeda. Oo waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha aljannata halaatha maraat, qofkii Ilaahay weydiista jannada saddex jeer, qaalat iljanna, jannadii baa kuu hadlaysa oo kuu doodaysa oo ku soo raadsanaysa oo waxay dhahaysaa: allaahumma adkhilhu aljanna, Ilaahu jannada geli, Ilaahu jannada geli. Ayadii baa kuu ducaynaysa. Waman istajaara min annaar halaatha maraat, saddex jeer qofkii Ilaahay naartiisa ka mataqaana ka magan gala Ilaahay cadaabkiisa oo Ilaahay weydiistay inuu ka badbaadiyo cadaabkiisa, naartii baa hadlaysa, allaahumma ajirhu min annaar ayay ku leedahay, Ilaahow naarta ka badbaadi, Ilaahow cadaabka ka badbaadi. Inaynu badinno marka allahuma inna nas'aluka aljannata wa nacuudu bika min annaar, allahuma inna nas'aluka aljannata wa nacuudu bika min annaar, allahuma inna nas'aluka aljannata wa nacuudu bika min annaar. Waa asbaabaha Ilaahay cadaabkiisa aan uga badbaadayno, jannadiisana aan ku helayna ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a asbaabaha waaweyn ee jannada lagu galo, qofka aad daynta ku leedahay hadduu yahay qof aan awoodin inuu bixiyo oo culays uu haysto, inaad iska dhaaftid oo iskaga cafisid. Hadduu yahay mid wax bixin karana, inaad muddo fiican aad siisid oo aad ka sugatid. Taasna waxaa ku tusaya xadiidka saxiixaynka ee Xudayfa ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rajulan kana fi man qablakum, Nin dadkii idinka horreeyey ka mid ahaa, ummadihii hore ahaa, ataahu malaku lmowt liyaqbida ruuxa, waxaa u yimid malaka mowtkii nafta inuu ka qaado. Xisaabtii baa la geeyey. Marka su'aal baa marka la weydiiyey xisaabtiisii. Markii su'aashii loo soo bandhigay waxay ahayd: hal camilta khayran? Wax khayr ah oo lagugu amaal mariyo ma samaysa? Markaasuu yidhi: Maa aclam, ma ogi wax khayr ah oo maanta iga horreeya ma ogi. Qiila lahu ndur, eeg baa layihi, bal maskaxda ka shaqaysiiyo, bal eeg, fakar, fiiri wax aad khayr ah. Markaasuu ku laabto wuxuu yidhi: maa aclamu shay-an gayra annii kuntu ubaayicu nnaasa fi dunya. Waxaan ogahay waxaa ka jirtaa adduunyada markaan joogay ayaan dadka beeca iyo ganacsiga ayaa dadka naga dhexeeyey. Markaasaan wuxuu yidhi: fa undiru lmuusir wa atajaawazu can ilmucsir. Qofka hantida haysta oo daynta iska bixin kara waxaan siin jiray fursad fiican oo uu ku yaryareeyo, waa ka sugan jiray. Wa atajaawazu can ilmucsir, qofka aan bixin karin dayntana waa iska dhaafi jiray oo waa iska dayn jiray. Qof intuu didaalay aan meel uu ka keeno waayey hadduu yahay qofku aan bixin karin, waa iska dhaafi jiray. Taasaan adduunyada markaan joogay oo khayr ah ayaan xasuusanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: anaa kaga awlaysan inaan u dhaafo. Fa adkhalahu Allahu aljanna, jannadaa Ilaahay saa ku geliyay, maadaama dadka uu u dhaafi jiray oo u naxariisan jiray oo qofka aan awoodin inuu bixiyo ka cafin jiray. Ilaahay baa yidhi: anaa kaga awlaysan inaan anigu asaga u dhaafo. Saasaa jannada lagu geli. War dadka ha loo turo oo ha loo dhaafo oo ha la cafiyo, oo qofka Ilaahay wax siiyey oo qof dayn ku leh oo daynta uunan awoodin inuu bixiyo oo xaaladiisa aad og tahay inuusan haysanin, culayska ha ku dul hayne. Bishaan fadliga badan baa lagu jiraade, intaa wacdi waxaad tidhaahdaa: xoogaagii yarka ahaa oo xaggaaga iga soo jiray waa cafis. Ilaahay baan ka rajaynaya inuu maanta qiyaama igu cafiyo, anigana jannana igu siiyo. Waa ku cafis dheh haddaad ka maarantid oo Ilaahay wax ku siiyey oo aad awoodid. Dadka culays baa dad badan haysta. Dad waxaa arkaysaa dayn badan lagu leeyahay oo intaas oo sano bixin waayey oo aan awoodin, dadka kulana ay yihiin dad maalqabeen ah oo waxa weeyaan ka maarmi kara. War ha laga maarmo oo ha la cafiyo, Ilaahay cafiskiisaa lagu helayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.